Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Saleebaan, waxaana xogey ku-xigeenka ganacsiga xisbiga Wadani. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada gobolka Togdheer sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee kartida lahayd ee waxa weeyaan muwaadinnimada lahayd ee waxa weeyaan isbedel doonka ahayd ee ay bulshada gobolku noo soo dhoweeyaan baanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ka xisbi ahaan waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leed noo soo dhoweyseen. Waa dareenkiinoo ka turjumaya rabitaanka xisbiga Wadani. Waxaanu dareensannahay gobolkan inuu yahay gobollada aadkiyo aadka ugu baahan isbeddelka. Waa gobollo ay run ahaantii dibidhac badan uu ka muuqdo. Somaliland oo dhan dibidhac baa ku dhacay. Waxaynu dareemi karaynaa in xukuumaddu aanay u soo jeedin bulshada sidii ay bulshadii 100% ay codkooda siisay ee aan u kala hadhin sidii ay u raaligelin lahayd. Xukuumaddu runtii waxaanu qabnaa way hagratay. Waxaa jirta xukuumadda maanta joogta, Axmed Maxamed Axmed Siraayi uu hogaaminayo. Run ahaantii dee Axmed waa nin xagga dhaqaalaha jaamacadda Ingiriis ku taalla Manchester ka soo baxay. Dhab ahaantii shacabku waxay qabeen inuu Axmed dee horumar ballaadhana keenayo, sixir bararka iyo dhibaatooyin badanna ee waddanka mushaakilaad badan ay waxa weeyaan ay waxaan ku idhahdaa ay ka bixi lahayd. Tii may dhicin. Shacabku waxay dareensan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga oo shaqooyin isku dhow iyo central banka oo shaqooyinkooda ay isku dhow yihiin, oo se loo yaqaano wasaaradda maaliyadda iyo central bank laba role bay kala leeyihiin oo la yidhaahdo waa fiscal policy oo wasaaradda maaliyaddu jaangoynaysa iyo waxaa la yidhahda monetary policy oo central bank, siyaasadda central bank ah. Marka xaqiiqatan dee waxaanu dareemaynaa sixir bararkii inuu marayo halkii u sarraysay. Waxaa la sheegayaa iminka inuu milyan kor u kacay, kor u dhaafay. Leanno annagu haddaanu xisbiga Wadan nahay waxaanu aad iyo aad uga baqanaynaa shacabkayaga inay waxa weeye sixir bararkaas uu ku keeno bad impact uu ku soo celiyo ayaanu aad uga baqaynaa, sababtoo ah iyadoon campaign iyo olole la gelin buu hadda milyan, waa weligeed milyan muu gaadhay, ayuu hadda milyan marayaa 100kii dollar. Waxaan isweydiinaynaa waxa weeyaan dadka danyartaa buu bahalku aad u saameeya. Waxaan inflationka la idhaha sixir bararku wuxuu saameeyaa dadka danyartaa. Xukuumaddu may gara waayin sida loola tacaalo sixir bararka, waayo sixir bararku wax kale kuma imaado. Inflationku waxa weeya valuega lacagtii waddankana hoos u dhacaysa. Lacagtii waddanku markay qiimo beesho, waraaqaha wax allaale waxay ka duwanaanaysa maleh. Haddaa ka xisbi ahaan waxaanu annagu aanu shacabka u soo jeedinaynaa Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, haddiiba ay codkoodana siiyaan oo ay xisbiga Waddani doortaan, inaanu samayn doonno haddii Eebba idmo siyaasad cad oo aanu ka leenahay sixir bararka, inaanu samayn doonno sidii aan sixir bararka ula degay. Annagu one hour saacad nagu qaadan mayso insha Allahu tacaala. Ka xisbi ahaan markaad codkiina na siisaan insha Allahu tacaala, dareenkiinaasay ka turjumaysaa. Waxyaalaha ugu horraysa murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani uu wax ka qabanayo waxaa kow ka ah waa sixir bararka, waxa weeye waa shaqola'aanta oo tahriibtii. Waxaynu ognahay 2009kii halkii maraysay, maanta 2017kii halkii maraysa aad bay u korodhay. Murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani wuxuu wax ka qaban doonaa camal la'aantu, wax ka qaban doonaa. Wuxuu ku dadaali doonaa inuu aad iyo aad iyo aad u qiime u soo celiyo lacagtii waddankani lahaa iyo sumcaddii uu dalkani lahaa. Dhallinyaradu maanta saynu ognahay caalamka dhallinyaraa lagu kala horumaray. Waxaynu qabnaa ka xisbi ahaan dhallinyaradu inay tahay roolka koowaad ee ummaddu ay leedahay. Macnaha ahmiyadda koowaad ee Somaliland leedahay waa dhallinyarada. Waxaynu ognahay dhallinyarada 75% maanta waa bilaa camal. Waxaynu ognahay camal la'aantii heerkii ugu sarraysay bay maraysaa. Shacabka reer Togdheer iyo shacabka Somaliland waxaanu leenahay doorashaa idinku soo fool leh. Doorashada waxaad dooranaysaan qofkii idin hogaami lahaa 5ta sannadood ee soo socota. 5ta sannadood soo socda waxaad maanta xaq u leedahay 8 7da sannadood ee xukuumadda Kulmiya talada dalka haysay, ood camal la'aan ka cabsanaysay, ood werwer ka qabtay sixir barar aad ka qabtay, ood werwer ka qabtay qabyaaladiyo lasoo faqay, ood werwer ka qabtay ictiraaf la'aanaad werwer ka qabtay. Maantaad jaaniskii haysataa aad horumarka ku dooranaysay. Maantaad fartaada ku bedeli karaysaa ka 7da sannadood ka damqanaysay camal la'aantiisa Iyo dhibaatada xukuumadda 7dii sannadood, maanta fursadda idinsoo marta, shacabka Somaliland waxaa leeyahay uga codeeya isbeddelka, u codeeya, u codeeya isbeddelka, u codeeya. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye wakhtigu gobollada bariga galbeedka marayey, waxa weeyaan ragga hareeraha ka socda Muuse Biixi Cabdi waa golihii wasiirada ee xukuumadda Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa. Wasiiradu ma campaigners bay u yihiin Muuse Biixi, mise Axmed Siilaanyo wuxuu u doortay inay xafiisyada fadhiistaan oo shacabkan dhibaataysan ay dhibaatada ka saaraan? Waxaynu ognahay safarka maanta Cabdiraxmaan Ciro Burco ku yimid, ragga hareeraha ka socda iyo dadka barbar yaacaya ee Burco ay ceeryoonka noqotay meel la kala istaagan la waayey, wasiirre kuma jiraan. Dadka meesha yaacaya waa shacabkii reer Togdheer weeyaan. Waa rabitaanka shacabkaa lagu kala baxayaa. Ninka maanta le dhaartii baa ii hadhayow, habeen maad jirin, dhaari kuumay hadhinee ninkanay labada dhaartii u hadhay. Shacabkaasi kay raacaan bay dhaartu u hadhay. Waxaanu leenahay shacabku isbeddelkaa aad doonaysaa waad ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idiin soo celin doonno hantidiidii luntay, in la soo celin doono dhallinyarada iyo ahmiyaddii ay dalka ku lahaayeen oo shaqadii ahayd, in la soo celin doono value-gii ay lacagta waddanku ay lahayd. Waxaa kaloo jiro beryahan dambe soo kordhay oo soo batay in niman waxa weeyaan kooxaysiya ay dadkii kaadharhka qaatay ay doonayaan inay kaadharhkoodii lacag ku bixiyaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, war kaadharhkiina ilaashada, kaadharhkiina ilaashada, waa laydinku soo maqan yahay, dad baa lacag bixinaya. Intaasaan kusoo gabi.